Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhaay meel aad joogtaanba, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, kaasoo idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana wararkaasi u diyaara oo idla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo ah Axmed Saki Daahir Xasan. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shir ballaadhan oo lagaga hadlaya qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sanne ee soo socota, gaar ahaan hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay oo kale shir kale oo lagaga hadlayey amniga iyo cadaaladda, waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo bahda garsoorka ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa isaguna degmada Salaxley waxa uu ka furay dugsiyo ku yaala degmadaasi oo lagu sameeyey dibudhis iyo dayactir. Wasiirka wasaaradda macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalku ay sharciga u siman yihiin, islamarkaana aanay jirin haba yaraatee cid gaar ah oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay qoondo gaara ugu xidhay. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa waxa uu ka soo horjeestay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, kaasi oo sheegayay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq ay halkaasi u joogaan ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa milatari ee Iiraan. Madax ka socota dalka Yeman iyo weliba saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa maanta kulankoodii labaad uga furmaya magaalada Cumaan ee dalka Urdun. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayo qorshaha horumarinta 5ta sanne ee soo socota ee hay-adda aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee Somaliland. Shirkaasi waxaa ka qayb galay, warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule.
Kulan howleedkani ku saabsanaa talagalka qorshaha kala duwan ee hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadlay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxa aanu ka hadlay uu soo bandhigay qorshaha cusub ee ay ka duuli doonaan.
Kulan howleedkani maanta waxa uu ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Sida aynu ognahay, hay-adda NADFOR runtii waxay ku salaysan tahay ama ku timid dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 18aad farqadiisa labaad ayaa tilmaamaysa wax ka qabadka iyo howlaha runtii hay-adda NADFOR. Somaliland waxaa ka jiray runtii sanadihii u dambeeyey, 4tii sane u dambeeyey, waxaa ka jiray dhibaatada abaaraha oo soo noqnoqonaysay. Sanadkan lafteeda waa ay jiraan weli abaarihii, waa ay jiraan. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa runtii hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo dadweynahaba in loo gurmado dadkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa sheegay qorshaha kala duwan ee qaranku ugu talagalay horumarinta qaranka Somaliland.
Qaran ahaan waxaynu leenahay Dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay higsi fog oo ku astaysan 2030-ka oo National Vision 2030 la yidhaahdo. Si marka kaa aynu uga midho dhalino amaba aynu u hirgelinno, waxaynu samaysanay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay oo ka soo farcamay hiigsiga fog ee National Vision 2030, qorshahaasoo ku salaysan 5 sannadood oo aynu iminka marayno shantii labaad. National Development Plan 2 baynu iminka maraynaa. Markaa onkii baynu soo dhammaynay, twogii baynu iminka ku guda jirnay oo almost 3 sannadood inooga hadheen. Waxay Wasaaradda Qorshaynta Horumarinta Qaranku leedahay diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee qaranka.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay halkaasi ka sii wadi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkani soo xidhay ayaa sheegay in laga diyaargaroobo abaaraha soo noqnoqday inta leeyihiin, kula dardaarmay inay soo bandhigaan waxqabadkoodii 5ta sanno.
Waxaan u baahannahay in hay-addan aada iyo aad u xoojinno, aynu capacity-geeda la dhiso. Wixii anagu qaran ahaan naga toosanno diyaar baan nahay. Hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaa inay hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba in hay-adda ay aada u garab joogsadaan oo dhisaan qorshaha 5ta sano. Maaragtay markay maanta aad wada akhridaan eed la lafakurtaan, wax qof keliya ama hay soo diyaarisay lagama yaabo in 100% sidii la rabi noqon karo. Ra'yigiina aad ku dartaan, aaraadiina aad ku dartaan, inaad ku garab gashaan sidii maaragtay loo fuli lahaa qorshaha 5ta sannadood, iyadoo looga jeedo in loo tayadeeda kor loo qaado, awooddeeda kor loo qaado, si ay uga jawaabto dhibaatooyinka ah ee maaragtay isbeddelkii cimiladu keentay iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo maaragtay hadday duufaani timaado iyo masiibo kastoo dabiiciya oo inagu timaadaa, sidii jawaab degdega baan idinka codsanaya. Anoo maanta wax hortiin u imiday oon idinka codsanayaa inaad hay-ad walba intii itaalkeeda ah in hawshaasi ku garab gasho hay-adda.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayo ama lagaga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda, waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba bahda garsoorka iyo ciddii kale ay khusaysay. Warkaasi waxaa diyaariyey waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Shirkan ku saabsan nabadda iyo cadaaladda oo iska kaashanayaan wasaaradda cadaaladda, hay-adaha UN-ka, islamarkaana ay maalgelinayso Midowda Yurub, sida uu munaasabadii furitaanka ka sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bahda cadaaladda, garsoorka iyo amniga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo shirkana ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay shir howleedkan, kaasi oo tilmaamay in uu kulmiyey bahda cadaaladda, garsoorka iyo amniga iyo hay-adaha qaadhanbixiyaasha.
Somaliland sanee tegey waxyaalahaynu qabsanay iyo sidaynu u joogtaynay nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo horumarinta cadaaladda iyo xuquuqal insaanka iyo magaranaysa xorriyatul qowlka, marba marxaladu doonaha taagnaado, laakiin in inta aynu joogtaynay xaq baynu u leenahay. Markaa maanta halkan kulankani iyadoo madaxda kala duwani ka qayb qaadan doonaan, la jeedin doono qorshe kooban oo laga soo dheegtay qorshaha guud oo ah baahiyaha arrinka halkan lagu hayaana aanu dhammaystirahayn ee la dhammaystiri doono, wixii ka soo baxa halkana lagu dari doono, la isla qaadan doono.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Axmed Xasan Aadan iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka Somaliland Maxamed Baaruud oo shirkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan ballaadhan ee iskugu yimaadeen qeybahan kala duwan. Taliya ku-xigeenada ciidanka biliiska, asluubta iyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa soo dhoweeyey shir howleedkan, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda qaranka ay u hayaan ciidamada booliiska, asluubta.
Iyo socdaal ayaa tilmaamo ka bixiyey baahida lagama maarmaanka ay tahay in wax lagala qabto. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UN-ka iyo Midowda Yurub oo ku hadlayey magaca hay-adaha ay ka socdaan ayaa ka hadlay shirkan iyo muhiimadda uu ka qaybgalayaasha u leeyahay.
Firstly, both the Minister of Justice and also the Police Commissioner.
Hay-adaha UN-ka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay kala shaqeeyaan arrimaha bini'aadnimada, garsoorka iyo horumarka dhinaca sharciga.
Somaliland has either acceded to already or aspires to.
To build a society where the rights of citizens are protected by democratic, transparent, accountable.
Haweeneydan oo ku hadlaysay magaca Midowda Yurub ayaa iyaduna sheegtay in ujeedooyinka aan maskaxda ku hayna ay tahay horumarinta dhismaha bulshada, daahfurnaanta iyo horumarka xuquuqda bini'aadam.
Principal approach to human rights.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, ayaa isaguna waxa uu sheegay in kulankani uu yahay ballaadhinta iyo dubahabeynta bahda cadaaladda, garsoorka iyo amniga howlaha ay qaranka u hayaan.
Kulankeenu waa kulan muhiima oo kuna saabsan ballaadhinta dubahabeynna lagu sameyn lahaa cadaaladda iyo amniga. Kulankeenu wuxuu kulmiyey danayaasha cadaaladda iyo amniga Somaliland, hadday noqon lahaayeen dowladda Somaliland iyo beesha caalamkaba. Dowladda Somaliland waxay leedahay hiigsiga say u gaadho waxyaalo wax ku ool amba la taaban karo, waxaana ku haga say u gaadho guulahaas qorshaha labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna waxa uu ka waramay baahida loo qabo in culayska la saaro saddexda qaybood ee barnaamijkani ka kooban yahay iyo sidii awoodooda kor loogu qaadi lahaa.
Waa barnaamij aad iyo aad muhiim inoogu ah, barnaamijka sarraysiinta sharciga iyo howlaha kale ee ciidamada nabadgelyada qaranka sida wax loogu qabanayo ama sida ay u wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada, maxaanku dhahdaye, qaadhaanbixiyayaasha ah barnaamijyadan inta ay naga taageereen iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa labadaba. Waxaynu doonaynaa markaa barnaamijkan inaynu culays saaro saddexda qaybeeda uu barnaamijkani ka kooban yahay in culays la saaro.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu daboolka ka qaaday oo uu sheegay in shirkadaha bixiya adeega korontada ee dalku ay sharciga u siman yihiin, islamarkaana aanay jirin cid gaara oo wasaaraddiisu ay qoondo ugu xidhay. Sidaasina waxa uu ka sheegay mar uu maanta warbixin siinayey guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo diyaariyey waryahayaga Mawlid Maxamed Siciid.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, waxa uu sidaa ka sheegay mar uu warbaahinta uga waramayey kulan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay la qaateen guddi-hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxa uu sheegay inaanay jirin cid xukuumaddu qoondo gaara ay ugu xidhay bixinta adeega korontada ee dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay in arrimaha korontada ee dalka lagu maamuli doono sharci ay wasaaraddu u dhigtay.
Waa la xidhan karaayoo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh la isberber eryayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay nabadgelyada qaranka xagga nafta, nabadgelyada nafeed iyo tahantiyeedba. Laydhku waa dilaa, khatar buudan buu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Sida khatartiisana laysaga ilaalinayo, faa'iidadiisana loo koobsanayo, dariiq baa la maraya. Dariiqii baanu muujinay iyo sharcigii kaasunbaa la raacayaa. Waddadaas baabuurtu marayso haddii aanay sharci lahayn, mid waliba dhinacuu doono u eryayo, maxaa dhacaya? Soo masiiba dhici mayso? Waxaa soo baabuuro la yidhaha mid waliba halkaa doonto mar, masiiba dhacaysa. Adeer, laydhkuna waa sidaasoo waliba ka khatar badan yahay. Nidaam baa loo kala marayaa, mid waliba wadduu yeelanaya, qaab loo maraabaa jiro, magaalo loogu noolaado, laydhka loo geliyo. Kii cidda diidaysa wax koota la yidhaahdaa ma jirto. Shirkaduna waa noo siman yihiin, waananu waajibaadkayga shaqo uga dayn mayno. Kootuu cid ugu xidhaya, kootada maxaa keenayba?
Geesta kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankii ay mas-uuliyiinta wasaaraddiisu ay la qaateen guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Sidaa uu xildhibaanku sheegay, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah, Waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee laga wada la wada ogaado, wixii su-aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna waxa uu xadhigga ka jaray dugsiyo lagu sameeyey dayactir iyo dib u dhis, kuwaasoo ku yaala degmada Salaxley, sida uu sheegayo wariyahayaga Jacfar Axmed Bade oo ka qayb galay kulankaasi, warkana ka diyaariyey.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cusmaan Jaamac Aadan, islamarkaasina ay wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, ayaa markii ay gaadheen deegaanka Salaxley oo ka mid ah deegaanadii ay waxyeelada baan ka soo gaadhay duufaanadii iyo roobkii sanadkii tegey dalka ka dhacay, ayaa si rasmiya waxaa mas-uuliyiintaasi ay u daafureen turaba afar dugsi oo ka mid ahaa dugsiyadii dib u habeynta iyo dibudhiska ay wasaaradda waxbarashada ku sameynaysay ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaanadaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadallo kooban isugu jira mahadnaq iyo soo dhoweynta wafdiga ka jeediyey guddoomiyaha degmada Salaxley oo tilmaamay in wax weyn ay qabatay wasaaradda waxbarashadu, islamarkaasina ay uga mahadnaqayaan.
Mudane wasiir, haddaan warbixin yaro kooban kaasina muhiimadda ay noo lahayd arrintani, kalaasyadii ay carruurtu wax ku dhiganayeen bay duufaantaas saamaysay si fiican ayay imika u dhammaadeen oo muddo dheerba imika waa lagu shaqaynayey. Waxaa kaloo muhiimad gaara noo lahaa dugsigan boardingka oo dayactir dhammaystiran lagu sameeyey runtii. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa carruurta in int badan oo ka mid ah kuwa four wixii gaadhay oo dhan aanu ka soo qaadno, aanu boardingka keenno. Waxaanu mudane wasiir kaa codsanaynaa, idinkoo maxaan ku rahday u kurgeli doona baahiyaha waxbarashada degmada oo dhan, in aad nala xoojiso siduu hoygan boardingkii u noqon lahaa mid ballaadhan.
Guddoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay ka howlgashay sidii dugsiyadaasi ay u geli lahaayeen ardaydu marka ay ku soo noqdaan sana dugsiyeedka.
Dugsiyadana runtii waa u baahnaayeen. Waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa ADRA oo aad iyo aad wax uga qabatay kuwan iyo kuwo kale oo gobolka ka jiraba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna ku dheeraaday sidii wasaaraddu ay culayska u saartay in dibudhis iyo dayactir ballaadhan loo sameeyo dugsiyada ku yaala degmada Salaxley.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka cid kastoo wasaaradda ka gacan siisay iskuullada. Runtii si wanaagsan oo qurux badan baa loo dhisay. Waxaan rajeynaynaa marka iskuul la dayac tiro wuxuu u baahan lasii joogteeyo, la ilaaliyo. Marka maamulka halkan gacanta ku haya iyo dadka degmada oo ugu horeeya maayarku, waxaan ku dardaaraynaa in iyaguna iskuulka ilaaliyaan. Wax kasta waxaa ka wanaagsan waxaad gacantaada ku qabsato. Dadkan deeqdayna siinaya wadamada dibadda lacagta ka keenaya, dee waddada innaga inala mid weyn. Marka ciddii waxay inoo keentay inaynu mahadnaqaynaa, innagana inay dhiirigelin noo noqoto inuu hagaajisano ayaynu u baahan nahay. Xukuumadda ood la socotaan oo horumarka iyo xagga waxbarashada muhiimad gaaray siisay. Miisaaniyaddii waxbarashada waa la kordhiyey. Waxyaalaha miisaaniyaddu xoogga saaraysa waxaa ka mid ah in waxbarashadii la tayeeyo. Kormeerkii baa la xoojinayaa, qolada gobolka iyo annagu waa niman doonaa, laakiin waxaa loo baahan yahay guddida waalidiinta iyo maamulka degmada iyo macallimiintu inay xoog uga shaqeeyaan tayada. Haddii kale guri la dhisay iyo gidaar la qurxiyey micnaha li micnaha noo sameynayaan ma jirto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay ku dadaalayso in la ilaaliyo dhismayaasha kala duwan ee dugsiyada dowladda.
Halkani meelihii khasaaraha dabeeshaasi ay gaarsiisay bay ka mid ahayd. Waxaa u soo gurmaday oo markii aan tusnay baahida loo qabo halkan shaqo weyn ka qabtay hay-adda la yidhaahdo ADRA. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa, aanu ammaanaynaa ummadda degan degmadan oo garab galay oo gartay baahida wax laga qabanaya inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaa kaloonu idiin sheegaynaa, idinku bashaaraynaynaa in dowladda uu hogaaminayo madaxweynuhu maanta Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay waxbarashada waddanka in sare loo qaado, la tayeeyo, la hagaajiyo.
Tallaabada ugu horreysa ee waxbarasho lagu hagaajin karaa waxaa weeyaan in macallimiin la helo wax taqaana oo aqoon leh.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay madaxa mashaariicaha Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Cabdiqaadir Almis ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wafdi ay hogaaminayso madaxa horumarinta mashaariicda Midowga Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika, Mrs Birlo. Waxaana wafdiga iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka horumarineed ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Somaliland. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta oo arrimaha ka hadlaya, waxauu yidhi:
Waxaan ku qaabilay oo noogu soo booqday waddanka Somaliland madaxa mashaariicda ee EU-da ama European Unionka, kuwaasoo inagala shaqeeya mashaariico badan oo ay ka mid yihiin Hargeysa Water Agency iyo mashaariico kale oo waaweyn. Even xataa dhowaan ay mashruuc Safe Children fulin doonto oo ah xagga waxbarashada ah oo aada u weyn. EU-du marka waxay ka mid tahay institutionada aad noola shaqeeya ee waddanka xagga horumarka nagala shaqeeya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta booqan doonaan mashruuca biyaha gelinta Hargeysa oo ah mashruuceen muddana socday, ay iyaguna maalgeliyeen oo ay lacagta bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa markaa in wada shaqayntaasi sii fiicnaato, annaguna soo bandhigna markaa baahiyaha kale ee jira iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn. Wadahadalkaygana waxaa ka soo baxay inay EU-du ku qanacsan tahay xagga horumarka mashaariicuhu siday u socdaan iyo dowlad ahaanba markaa dimuqraadiyadda iyo sida aan u soconno. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waxa kaloo u socdaan markaa mashaariico xagga private sectorka ah oo markaa abuuri doono shaqo. Wasiir qorshe ahaana aniga waxaan qabaa in xoojinta private sectorka iyo financial institutionska ah sida microfinance oo kale in dadka lacag la deymiyo oo ay soo saaraan wax aad u weyn. Marka aad baan ugu soo dhaweynaya waddanka inay yimaadeen.
I mean, we are here just the delegation from the European Union.
Mrs Birlo waxa ay sheegtay in ay dalka u yimaadeen sidii loo xoojin lahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiyada yaryar ee loo abuurayo bulshada reer Somaliland. Waxaana ay sheegteen muddada ay joogaan inay booqan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shahaado sharafya ku maamusay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaraddiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa diyaariyey wariyahayaga Muuse Warsame Guuleed.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiisay xubno ka mid a shaqaalihii ugu firfircoonaa shaqaalaha wasaaraddaasi sanadkii dhammaaday 2018-ka. Shirkii bilaha ahaa ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo saaka lagu qabtay xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, ayaa ugu horrey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo ka warramay ahmiyadda ay wasaaradda macdanta iyo tamartu qaranka ugu fadhiyo iyo sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu xil iska saaraan gudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Waxaana ka mid ah hadalkiisi.
Sanadka aynu gallay inaynu uun ballanno ayuunbaa ereyga iminka beegani midhaaw yahay. Qorshe howleedyo baa wasaaraddu leedahay. Marka qof walowba oo shaqaale ah, inan iyo inanba, waxaad ku tala gashaa inaad qorshe howleedka qaranka inaad kaalin ku leedahay. Bid walibana qof walba kaalinta uu ka gelayona iyaduna ay caddaato oo kaalintaa la caddeeyo si qof waliba shaqadiisa ay ugu caddaato waxay noqonaysa wax laga doonayo, berritana lagula xisaabtamo. Baallada imika halkaa la soo dhigayo waxaa ugu badnaan doonaa waxaynu ku xisaabtanno yaa ka soo baxay qorshe howleedkii loo dhigay, yaa ka soo baxay ee ugu horreeyey. Runtaan idiin sheegayaa, cidda ugu badan ee wax laga sugayaana maanta waa odagan iyo ciidankiisa iyo qolada tamarta. Oo waa ogtihiin oo waddanku horumar ma yimaado tamar la'aan. Tamar la'aan, tamartu waa furaha horumarka. Iyaduna haddii aan wax laga qaban oon isbeddel lagu samaynin, iyaguna horumar ma jirayo. Laa macdan baan inoo shaqaynayn, walaa warshadaan inoo shaqaynayn, walaa dhaqaale waddan baan kor u kacayn inta ay korontada waddanku sidan tahay. Nin la yidhi sidan ka bedelo, sidaa u wad oo sidaasunbaad shaqadii u wadi kartaa, ayaa laga yaabaa inuu habeen iyo maalinba TV-ga fadhiyo uu ka hadlo.
Laakiin uga damqan mayno ama uga hakan mayno. Waxa waajibaadka inagu ah wax la leeyahay inaynu taana ogaano, kaalinteennana ka qaadanno, ku hagno sida qorshaha wasaaraddu yahay, inaynu shacbigeenna ku hagno si kaalinta wasaaraddu ku leedahay qaranku ay uga soo baxdo. Waa xil ina wada saaran.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta sanadkii dhammaaday ee 2018-ka, isagoo sanadkanna u rajeeyey shaqaaluhu in ay kaalin ka qaataan sidii ay u kasban lahaayeen shaqo wanaag iyo xilkasnimo.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somalilan ayaa gaadhi ku wareejiyey guddoomiyaha gobolkaasi Sanaaga.
Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo tilmaamay qaabkii ay u soo xuleen gaadhigan.
Raxiim. Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad 2019-ka, waxaanu kugu wareejinaynaa anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in loo iibiyo gaadhi degmada Yube ee gobolka Sanaag. Annagoo raacnay nidaamkii qandaraasyada qaranka, waxaanu kugu wareejinaynaa gaadhiga. Mudane guddoomiye, naga guddoon.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa isna sheegay inuu faa'iido u leeyahay baabuurkani degmada.
Alxamdulilah washukrulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha fuliyey ballantii uu noo soo qaaday in degmada Yube gaari loo iibiyo. Waanu ku mahadinaynaa degmada Yube. Waxaanu leenahay waa horumarkii koowaad, barbilowgii aynu ka bilaabi lahayn shaqadii degmada oo muddo taagnayd. Gaadhigiinaas waxaanu idinkula dardaarmaynaa kuna fara adeegtaan howlo badan oo idinka qabyaana ku qabsataan. Waxaan ku wareejinayaa gaadhiga maayarka degmada Yube oo isna halkan jooga.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Yube Maxamed Xasan Gacma Yare oo guddoomiyey baabuurkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mar labaadka halka waxaan kula wareegay gaarigii degmada. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo gaarigii degmada igu wareejiyey, nagu wareejiyey, noona iibiyey, ballan qaadayna wixii kaloo degmada ka dhiman inuu qabanayo, iyo guddoomiye ku-xige iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Timbaro oo aan 100% u mahadnaqayno intuu gobolka yimi, barasaabadiina wax badan hadda nala dhaqaajay, guddoomiyaha qandaraaska iyo hay'adda oo shaqo fiican noo qabtay, gaadhigay noo keeneen aanu ku qaracnay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha gobolkaasi Saraar ayaa waxa uu soo kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Saraar, gaar ahaana kuwa durugsan, sida uu ku soo warramaya waryahayga Jaamac Booda Cadde oo warkan nooga soo diray magaalada Caynabo.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo maalmihii u dambeeyey ku guda jiray socdaallo ugu kuurgelaya xaaladaha kala duwan ee dad iyo duunyaba ee deegaamada gobolkani Saraar ayaa waxa uu kormeer ballaaran ku soo maray deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda. Socdaalkan ayaa barasaabka waxaa ku weelinayay isduwayaasha kala duwan ee ka howlgala wasaaradaha gobolka Saraar, waxayna mid mid u istaageen tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee dhinaca Saraarta usii jeeda. Dadka ku dhaqan deegaamadaasi kala duwan, gaar ahaan degmada Ceelal oo dhinaca waqooyi ku xigta gobolka Saraar, islamarkaasina caasimada gobolka u jirta 184 kilomitir, ee dadka deegaankaasi ku dhaqani waxay si weyn u codsanayeen in laga taageero dhinacyada caafimaadka iyo weliba kordhinta ciidamada bileyska ee deegaankaasi ka shaqeeya.
Waxaynu joognaa degmadii Ceelal, waxaynu ka hadlaynaa dad baahiyaadkeedii. Annagu hadda waxa baahida koobaad ay tahay gurigan aynu joogno waa MCH-kii loo dhisay Ceelal, waxaa u dhistay xukuumaddii Siilaanyo. Caafimaadku waxaanu ka codsanaynaa in naloo furo MCH-ka Ceelalood oo naloo keeno qalabkiisii iyo dawadiisii iyo shaqaalihiisii ayaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa saldhigga degmada Ceelalood waxaa jooga taliyaha iyo askari, xaggaana waxaanu ka codsanaynaa 10 askari xukuumaddu inay noo keento.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, xanaanada xoolaha, deegaanka, biyaha, waxbarashada iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka wada jawaabay baahiyaha kala duwan ay soo gudbisteen dadka deegaankan, iyagoo tilmaamay inay si degdeg wax uga qaban doonaan arrimahani.
Degmada Ceelal horaan u nimi, halkii iminka laga hadlayay lalahaa ceelku laga hadlayey.
Wasaarad ahaan horaanu hawshan u gallay, waanaanu keenay qolaha iyada baan hore u keenay, waxbay ka qabanay ilaa bisha saddexaad inay ka jawaabteeda keenaan baan insha Allahu rajaynaynaa. Wasaaradda biyihiina way ogtahay, waanu gaadhsiinay.
Waa run oo halkan rug caafimaad way leedahay, MCH aad u qurux badan baa laydiin dhisay oo ka jira, walow aanu MCH ku function ahayn oo aanu shaqaynin, balse aanu ku jirno howshiisii. Wasaaradduna way og tahay inaanu MCH ku shaqayn.
Ka wakiila Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga oo mas-uulka gobolka Saraar ah, degmadan Ceelal oo degmada ugu sheysaa 185 kilomitir u jirta Caynaba oo cirif iyo tuulooyinka hoos timaadaan kormeer ku maraynay. Waxaan eegaynay xaaladaha caafimaadka xooluhu ku sugan yihiin iyo siday marba marxaladdu deegaankaasi ku sugan yihiin.
Waxaan u soconnay waftidaa uu barasaabka hogaaminayaan ahayn xaaladda macnaha degmada inaan ogaano. Waa aad iyo aad bayna noo qanacsan warbixintuuna waxyaabahaan u soconnay inaanu helno. Annagu dee bulis ahaan taliya rugeed baa noo jooga, taliya saldhig baa noo jooga, isagaa xogta iyo warbixintana soo siiya. Dee sidaa uu barasaabku noo sheegayana ciidan insha Allah waynu helaynaa inagu filan.
Kolley baahiyaha kale way iska badan yihiine, Ilaahay baa dee horta baahiyo dhan dabooli karaa, laakiin waa dadaalaynaa hadday dhinaca hay-adaha ee dowladdu idiin soo dirtay tahay iyo hadday tahay wixii kale ee bulshadu cabatooyin ee jira. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu wax ka bedelo. Waxaa kale oo dhinaca codsiga ciidanka waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala dhowaan codsigiina waan qaadaya, waan u geynayaa taliyahaan u geynayaa, waxna waan isku ogey taliyaha iyada lafteedana waxba codsi hore inoo yaalay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba waxa ay kulan kula yeelatay mas-uuliyiinta magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, sida uu soo sheegaya waryahayga Jaamac Boodacade.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka, oo socdaal ku jooga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa duqa degmada Caynabo, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose iyo agaasima waaxyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kulankan oo lagaga hadlayey sidii loo bilaabi lahaa marshuuca horumarinta degmooyinka oo sanadkan lagu daray magaalooyinka Caynaba, Laascaanood iyo Ceerigaabo, ayaa waxaa ugu horreynba ka warbixiyey agaasimaha waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Maxamed.
Waxaanu u nimi, haddii Alla ka dhigo, kormeer wasaaradda arrimaha gudaha ay samaynayso ay degmooyinka qaarkood ku tagtay. Laascaanood baanu soo maray, waxaa ku xigtaa Caynaba, haddii Alle ka dhigo Ceergaabana tegi doono haddii Alle ka dhigo. Ujeeddadu waxa weeye markaa in lasoo qiimeeyo kormeerkaas xaaladaha dowladaha hoose si loo qorsheeyo in horumar loo sameeyo iyagana oo waxqabadkii laga bilaabo. Waxaa waxqabadka ugu muhiimsan marka qiimeynta hore la helo tababarka shaqaalaha in la sameeyo, kor loo qaado aqoontooda, in qalab wixii lagu caawin karo qalabka la helo, iyo in la helo xafiisyo lagu shaqeeyo. Intaa marka la helo, haddii Alla ka dhigo, waxaa imanaysaa in waxqabadkii uu kordho, dakhligii la kordhiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey bilowga marshuuca horumarinta degmooyinka oo la filayo in doorkan uu ka bilaabmo gobolka Saraar.
Waxaan soo dhaweynayaa maanta tiimkan agaasimaha horumarinta degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, tiimkan uu hogaaminayo maxadka tababarada dowladaha hoose iyo tiimka kale ee la socda. Runaantii aad iyo aad baan isu dhaweynayna. In badan baanu kulley xaggaa soo eeginay wasaaradda arrimaha gudaha iyo caasimadda iyo hadda mashaariicda ka socota dalka aanu eeginay. Maanta hadday nala joogaan iyagoo wada saamintii iyo waxqabadkii bilowgiisii, aad baanu Ilaahayna ugu mahad celinaynaa na soo gaarsiiyey. Waxaanu mahad celinaa tiimkan uu Maxamed Cali hogaaminayo.
Mashruucan ay wado wasaaradda arrimaha guduhu ay u soo xil saartay, aada baan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu mashruucan dhaqaajiyey oo hore loo dhaqaajin kari waayey, iyadoo in badan wasaaradda arrimaha guduhu doonaysa inay dhaqaajiso oo ka kaaftoomay wixii la odhan jiray hay-adaha iyo waxa Oo wasaaradda arrimaha guduhu haddeer ay isku dayayso inay dhaqaajiso gobollada bariga 15-ka degmee hadhay. Wasaaradda arrimaha guduhu hadda sanadkan dhaqaajinayso. Aad baan wasaaradda ugu mahad celinayaa. Wixii waajibaadee dowladda iyada hoose ee degmada saaran iyo shaqaalaha iyaga, annaguna waajibkayga ayaanu ka soo baxaynaa haddii Allahu ka dhigo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhay, halkuu warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha dhexe ee telefishanka qaranka Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Haatana wararka dibadda. Madax ka socota xukuumadda dalka Yemen iyo saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa maanta kulankoodii labaad waxa uga furmay oo uga bilaabmay magaalada Cumaan ee dalka Urdun.
Madax ka socota xukuumadda dalka Yemen iyo saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiin ayaa maanta kulankoodii labaad uga furmay magaalada Cumaan ee dalkaasi Urdun. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobey ayaa lagaga arrinsanayaa sidii maxaabiista la kala haysto labada dhinac ee Yemen ku dagaalamaya ay isu weydaarsan lahaayeen, iyadoo arrinta dhaqangalkeeda ay dadaal xoogan ugu jirto hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo ku sugan shirkaasi. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka cadaaladda ee dalka Yemen ayaa shirkaasi ka sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in maxaabiista la isweydaarsado, iyadoo loo gudbinayo magacyada iyo tirada ay hayaan iyo goobaha ay ku kala xidhan yihiin saraakiisha Laanqeyrta Cas.
Madaxweynaha waddanka Ciraaq ayaa si adag uga soo horjeestay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump, kuwaasi oo sheegaya in ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaqa ay halkaasi u joogaan ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa milatari ee Iiraan.
Madaxweynaha dalka Ciraaq Mr Burhaan Salax ayaa waxa uu ka soo horjeestay hadalla ka soo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee sheegaya in ciidamada Mareykanka ee ku sugan halkaasi ay u joogaan ilaalinta iyo la socodka dhaqdhaqaaqa militariga dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Burhaan waxa uu intaasi ku daray in heshiiska Mareykanka iyo Ciraaq u dhexeeya uu ku saabsan yahay la dagaalanka argagixisada, balse aanu qeexayn in waddamada xuduudda la wadaaga dalkaasi Ciraaq uu Mareykanku ka weeraro wadankooda, isagoo sheegay in arrintaasi baarlamaanka dalku uu go'aan ka soo saari doono. Geesta kale, tiro xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Ciraaq ayaa si furan u soo jeediyey in ciidamada Mareykanka dalkaasi ku sugan Ciraaq ay ka baxaan, iyagoo u arkay in qarannimadooda iyo nabadooda ka dhexaysa dalalka jaarka uu halis ku yahay.
Ciidamada ammaanka ee waddanka Burkina Faso ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dileen 146 ka tirsanaa argagixisada ka howlgasha dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi, markii ay weerar cir iyo dhul ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen.
Ciidamada ammaanka dalka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay dileen 146 ka tirsan argixisada ka howlgasha waqooyiga galbeed ee dalkaasi markii ay weerar cir iyo dhul ah ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka Burkina Faso ayaa warbaahinta u sheegay in weeraradan lagu qaaday argagixisada uu ka dhacay gobolka Boukel ee waqooyi galbeed ee dalkaasi, markii ay argagixisadu ay dileen 14 qof oo rayid ah, islamarkaasina ay dhaceen hanti badan. Waxa uu taliyuhu intaasi ku daray in ciidamada ammaanku ay wadaan la dagaalanka argagixisada ilaa iyo intay amni u helayaan shacabka gobolkaasi ku nool naftooda iyo hantidooda. Geesta kale, dalka Burkina Faso ayaa ilaa iyo sanadkii 2015kii la kulmayey weeraro argagixiso iyo dilal dad badan oo shacab ah iyo tiro badan oo ciidamada ammaanka ka mid ah dalkaasi Burkina Faso.
Ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca nukliyeerka ayaa maanta gaadhay caasimadda Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang.
Ergeyga dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca nukliyeerka ayaa maanta gaadhay caasimadda waddanka Kuuriya ee Pyongyang. Ergeygan ayaa kala tashanaya madaxda Waqooyiga Kuuriya goobta ay ku kulmayaan labada madaxweyne ee Waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un, iyo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha ku saabsan sidii Waqooyiga Kuuriya u burburin lahaayeen hubkooda nukliyeerka ee ay haystaan, iyada oo khubaro caalamiya ay kormeerayso. Warbixin ay soo saartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay toddobaadkan ayaa lagu sheegay inay jiraan dowlado ka tirsan Afrika, Bariga Dhexe iyo shirkado ka soo jeeda wadamada waaweyn oo ganacsi la leh Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo ay ku tilmaameen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay ku xadgudbeen cunaqabatayntii caalamiga ah ee saarnay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi.
Warkii oo akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidha ee aad kala socoteen telefishanka qaranka Somaliland istuudiyiisa uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, daawadayaal, waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha iyo sharafta le aad ula socotaan baahimaha kala duwan ee telefishanka qaranka Somaliland uu idiin soo baahiyo. Tan iyo kulanti dambe oo xiisale, uu Axmed Saki Daahir Xasan iyo akhyaartii kala duwaneed ee gala qayb qaadatay wararka diyaarintooda iyo soo diridoodaba oo dhammaantiiba ku dhaafaya kulanti dambe oo xiise leh meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.